Wafdi ay hogaaminaysay Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol ayaa deeq timira gaadhsiiyey dadkii roobabkii xoolahoodu ka waxyeeleeyeen ee deegaanka Siraadle gobolka Sanaag. Waxaana wafdidu markii ay deegaankaasi gaadheen odayaasha iyo dadkii deegaankaasi ku soo guuray isaga xog waraysteen xaaladooda nololeed, iyagoo guddidu u ballan qaaday in dadka gurmad deg dega loo samayn doono, islamarkaasina lagu celin doono goobahoodii horey ay ka soo guureen maadaama ay xoolihii ka dhammaadeen. Waxaana dadka deegaankaasi oo ka mahad celinaya deeqda lasoo gaadhsiiyey iyo ballanqaadka ay guddida gurmadka abaaruhu ugu ballan qaadeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkii baanu nahay halkan Ilaahay ku roobku wax ku yeeleeyey, guddida abaaruna ay soo gaadhay, si nabadgelyada u soo gaadhay. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo siday wax noogu keeneen timirtan iyo alaabadan ay noo sideen. Annana waxaanu leenahay aamiin siday wax noo soo gaadhsiiyeen. Si weyna waxbaanu qabnaayo xoolaha wax nooga gaadheen dadka. Ilaahay waa noo nabadgeliyee. Haddeerna waxaanu rabnaa dalkayagii in nala ku celiyo. Nin abaalmarinteeda Ilaahay ha ka siiyo lahaana siday.
Halkan waxaa ka dhacay wax ballaadhan oo mucjiso ah oo dadka soo guurtada ah iyo dadka degaanka aba helay. Waa roob xoolii waa ka qaaday sida abaaraha ilaa heer gobol ilaa heer qaran baa halkaa timi. Halkaa waxay noo keentay timir iyo mahadnaq iyo soo gurmad ay noo soo gurmatay oo degdega bay halkaa yimaad. Gaadiidkii bay ku ballan qaaday dadka lagu daadgurayn lahaa xooluhu ka marteen. Aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa.
Anigu waxaan ahay dadkii halkan aafada ku heshay meesha laga dul casaaso. Waxaana noo timi oo naga kaalmaysay guddida abaaraha oo noo qaybisay timir iyo mucaawimo, gaadiidkiina noogu ballan qaaday. Alxamdulillah, waanu ku mahadinay. Haa, waxaana wadatay Alhaan, waxaanuna ummadda kalena saasaanu ka codsanaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Jimcaale Dirir oo ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag.
Meer ku tagnay deegaanka Siraadley oo ka tirsan degmadan Ceerigaabo, halkaasoo saynu wada ogsoonayn roob diilina markaasi dadkii uu xoolii kaga laayey. Horena waa loo tegey oo barasaabkuna hore u tegey. Ka guddida taakulaynta abaarahana maanta ayaanu annaguna booqannay, iyadoo aanu annagu heer gobol ku marayno. Sidoo kale heer qaranna Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa iyana nala socota oo iyana hadli doonta insha Allahu tacaala. Kolley dhib badan baa halkaa ka jirtay oo dadka markaasi xoolii baa ka baxay. Yeelkeedu alxamdulilah, abaar baynu ka cabanayna, mar haddaynu maanta roob ka cabanayno waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Halkan saaka u baxnay howlaannu maalmahanba ku jiray oo ummad halkaasoo ay saamaysay dhibaato uu roobkii markii xoolihii intii soo doogtay uu u geysto xoolihii dadka halkaa kaga dhammaadeen aanu muddo ku jiray ayaanu maantana waxaanu u baxnay annagii oo guddida abaaraha inaannu bal sidii loo taakulayn lahaa dadkii. Dadka unbaa hadhay, xoolama hadhine, dadka sidii loo taakulayn lahaa ayaanu u baxnay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, waxayna sheegtay in loo baahan yahay sidii dadka loogu celin lahaa deegaanadoodii hore.
Dhawaajiyaan walaalahayga iga horreeyey. Waxaan u tagnay xoolada cidima badbaadinayn oo dee 8-daa bilood ee gurmadka lagu jirayba dee dadkun baynu la tacaalaynay. Xooluhu intaaba waa dhimanayeen, mid haraadlaaye iyo mid cudurlaaye iyo mid abaare heshaba. Maanta kuwan dee iyaga itaaldaradii iyo roobkii oo qabow baa isu helay, dabeedna xooli way baxeen. Dadkanina waxweeyaan dadkii deegaanka maaha dadkaan u soconay, waxayn dadkii ku soo guuray meesha. Qaarkood Puntland bay guddida abaaru ka soo celisay oo markiiba roob yaroo halkaa ka daaya ay yidhahdeen maanu qabanaynaa. Qaarna markii horeba meeshay iska joogeen oo degmooyinka Ceelafweyn iyo Gararada iyo Kashishow bay ka soo guureen. Dadkaasu waxay soo dalbadeen in lagu celiyo dee maatadii iyo carruurtii iyo reerihii loo qaado oo lagu celiyo degmooyinkii, maadaama aanay iyagiina socon karaynin, gaadiid ay kaxaystaan oo aanay haysanoo xoolihii ay ka baxeen gaadiidkiina. Marka inaanu intaa wixii aanu taakula ka geysan karno u geyno baanu u tagnay meesha. Wayse soo liistaynayaan intay yihiin, baabuur bay guuli doonaan. Marka in shidaalka haddii Alla yidhaahdo ay guddida abaaru ka taakulayso baanu ku tala jirnaa haddii Alla yidhaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.